Murtida Maanta.
Dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido, haddana kaa daliiltu uusan tahay looma dhaga taago. Dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaan dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Dhallinyarada qaar kula camriya lagama dheeraado, haddana qaar dhabbada seegan oo dhoohan lama raaca buuri. Waanada dhallinyarada iyo waxsheegga suugaanta Soomaalidu horay u dhammaystirtay oo waxay tidhi: dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaan dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Oo waa inaad dagaal iyo cagajuglayn iyo si aanu waxa ugu noqon waa inaad ku samaysaa, laakiin gacanta ha kula degdegin oo laynta ubadku ha noqonin mid markay arkaan carruurtu ay ka naxaan. Kow, dhur haddii aad sugi, haddaad liibaan sugaysa aakhira iyo adduunkaba, waalidkaa dhowdii lama diido, oo waalidkaa waa inaad waxay ku yidhaahaan dhagax u raaricisaa, haddana kaad dhaliil tuhusan tahay looma dhaga taago. Oo haddaad ogtahay waalidkaa inuu kulul yahay oo bacan yahay oo uu ku faro wax dembi ah ama dad la dagaalankuodha ama wax samee cayn la mid ah, waa inaad tidhaa haya, laakiin aanad fulin. Waalidkaa wax ku diid la yidhi sidaasaa jira. Bal dhallinyarada sida ay u waaninaysay xigmadeennu, Dacar Ibraahim gabaygaa uu tiriyey sida uu u waaninaya dhallinyarada. Dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido, haddaad liibaan sugayso waalidkaa hadiidin waxdalladiisa, haddana kaad dhaliilta uusan tahay, kaad cadhabadnaan iyo kulayl ku og tahay, dee ha fulinin waxa uu ku farayo, hayadana maqashii. Dhallinyarada qaar kula cibriya lagama dheeraado, oo waa inaad bulshada aad la nooshahay, ardayda aad wax wada baranaysaan, intaad sekondariga ku wada jirtaan, inta jaamacadaha, waa inaad ahaataa nin ka mida oo bulshada ku xidhan. Haddana qaar dhabada sheegan oo dhoohan lama raaca buuri. Oo hadday yihiin niman rabshadolayaala ama wax kooxays iyo wax wada, waa inaad ahaataa ka ka waaniya iyaga, isaguna aan raacin. Haddaba suugaanta xigmadda sida ay u waaninayeen dadkeennii hore, gabaygaa Dacar Ibraahim aynu ka soo qaadanay, adiga waa lagu leeyahay waalidkaa hubso waxa uu ku faraayo, dhallinyaradana la socoto hubso inay yihiin qaar dhabada sheegan iyo inay yihiin qaar toosan. Marka uu lagu faraayo kuwaasaa lagu yidhi sidaa ka yeel. Maxaad u malaynaysaa nin durbaansita oo doonaya inuu fadqalala abuuro oo dalka khalkhaliyo, haddii uu samaacad kuu shito oo uu waxyaabaha qaar intuu ku faro aad dhagaha u raaricisa, ka waran? Dee waa kuwaana hadalkoodaba daa, ilaa waalidkaabaa lagu leeyahay hubso wixii uu ku faray. Waalidkaa ayaa lagugu waaninayaa wuxuu ku faraya inaad hubsato. Maxaad u malaynaysaa durbaanka dad ujeeddo kale leh? Looma baahnaa inaynu buuq iyo rabshad kicinno, inaynu waxaan jirin dadka u sheegno oo dhallinyarada lagu kiciyo. Dhallinyaraduna waa madaxdii berrito. Dhallinyarada jaamacadaha ku jirta waa hoggaankii berrito, waa la hubaa, ilaah baa la hubaaye, iyagaa hoggaankii berrito ah. Haddaba nin waliba waa inuu ka fikiraa aayaha dalka iyo dalkiisu wuxuu noqon doono, isaga aayihiisa iyo dadka oo dhan aayahooda waa inuu ka fikiraa, oo nin wal iyo inan wal oo jaamacadda ku jiraaba ay ka fikiraan, ay ogaadaan inay yihiin hoggaankii berrito. Madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, agaasimo guud ha noqdo, mid waaxeed ha noqdo, nooc kasta ha ahaadee, hogaamiye xisbi ha noqdo, waa madaxdii berrito dhammaantood kuwa jaamacadaha ku jira. Sidaa daraaddeed waa inay ka fikiraan ragga durbaanka u garaacaya waxay ugu yeedhayaan. Dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido, haddana kaad dhaliilta uusan tahay looma dhaga taago. Dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaan dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Dhallinyarada qaar kula cimriga lagama dheeraado, haddana qaar dhabbada seegan oo dhoohan lama raaca buuri.